عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa casharkeeni psychology-ga. Waxaynu soo qaadanay laba lecture baynu soo qaadanay labadii week ee ugu dambeeyey. Weegan waa weekgii saddexaad ee aynu duubayno ee aynu hawada ka wada soconno. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaynu si deg dega isugu kulmi doono galaasyadeennii oo aynu fasaladeena dhexdeeda inaynu ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, anigu xilligan aan duubay oo isaqbadh, idinka marka idin soo gaadho xilligaasunba idin ahaanaysa. Waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano biological basis of psychology. Psychologyga waynu soo aragnay muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha uu yahay, muxuu qabanayaa, adiga muxuu kuu tarayaa, wax badan baynu kasoo sheegnay. Chapterkeenan wuxuu ka hadlayaa inuu psychologigii iyo isku xidho iyo wuxuu isku xidhayaa bini aadamkani siduu u shaqeynayo biologically. Qofka noolaha ahi, noolaha laga hadlayana waa adiga. Adiga iyo psychologyga xidhiirkeeda ka dhexeeya muxuu yahay? Systemska qaarkood baa si uu psychologyga uu shaqeeyo uu u baahan yahay. Systemskaasi waxaa ugu horeeya systemka loo yaqaano nervous systemka, oo systemkaasi ah fariimaha iyo signalska u diraya jidhka qaybihiisa kala duwan, oo wixii aad aragto maskaxda loo dirayo, la analyse gareynayo, laga fikirayo, war waxan waa wax nooceeya, tolo muxuu noqonayaa waxani. Systemka noocaasa jidhka uu ku shaqeynayo psychologygana waa waxaynu uga baahan nahay, waayo waxaynu soo sheegnay psychologygu inuu ka kooban yahay laba shay: inuu yahay in la daraaseeyo behavior, habdhaqan qofi uu leeyahay, bulsha ay leedahay, dadi ay leeyihiin, siday u dhaqmayaan, habdhaqanka noocana maxaa keenay, xaguu kasoo jeedaa, ma la saadaalin karaa qofkani habdhaqankiisu sida uu noqon doono. Any activity ama ficil kasta oo qofka bani aadamka uu sameynayna ogaano oo behavior ah, ilaano behaviorka waxaan soo sheegnay inuu isaga laftiisu laba qaybood yahay, oo bodily behavior iyo mentally behavior inuu yahay. Behavior iyo habdhaqan uu qofku jir ahaan uu sameynayo, oo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, waxyaabaha uu qabanayo, waxaasoo dhan, iyo mentally behavior oo ah sida uu qofkan uu fakerayo, waxyaabaha uu analyse garaynayo, waxa uu focuska uu saarayo, diiradda uu saarayo, sideebuu waxaan doonayaa, waxyaabaha qaarkood maskaxdiisa uu isku dhexdhexaadinayo, dareemayaasha uu qofkan uu cabirayo. Mental behavior baynu kusoo sheegnay. Marka waxaan psychologygu waa barashada behaviorska iyo habdhaqanada ay dadku leeyihiin, habdhaqankan halkuu ka yimi iyo waxa uu yahay. Arrinka labaad aynu baranayna waxay maskaxdu sida u shaqeyso, oo ah mental process, sidaa maskaxdan u shaqeynaysa, maxay qabanaysaa maskaxdan. Labadaa shay barashadeedu systemska jidhka qaybo kamid ay ku xidhan tahay. Systemka marka nervous systemka laga yimaado, waxyaabaynu eegi doono waxaa kamid a dee maskaxdii shaqadeedii sidaynu ku ogaaneynaa? Waa in computer la saaraa, soo maaha? Computeriska la saaraya waxaa loo yaqaanaa scans, scans of the brain ama technical scanning of the brain. Waa scans la saarayo maskaxda. Waxaynu soo qaadan doonaa afar ilaa shanta scan ee dunida ugu waaweyn ee la isticmaalo ee maskaxda la saaro iyo waxyaabaha ay qabtaan, iyo mid waliba scan kasta oo maskaxda la saaraay waxa ugu wanaagsan oo uu qabtaay maxay yihiin. Waxaad maqasheen in badan CT scan muxuu qabtaa, casharkeena dhexdiisana ku ogaan doonaa. Waxaynu ka sheekeyn doonaa MRI computerka la idhaahdo. Waad maqasheen, qofaa la saaray, maskaxda laga saaray, jidhka oo dhan baa la saaray, muxuu qabtaa, iyo qaabab kala duduwan, noocyo kala duduwan oo scanska ka mid a baynu ka sheekeyn doonaa. Ugu dambeynna waxaynu ka hadli doonaa systemka labaad ee jidhka la shaqeeya ama psychologyga muhiimka u ah, waa systemka loo yaqaano endocrine systemka. Waa systemka qanjidhada iyo hormoneska ku shaqeynaya, dheecaanada uu jidhka uu soo deynayo, dheecaanadaas iyo xaalado gaara lasoo daayo. Xaaladaha lasoo daayo baynu tilmaami doonaa. Marka inagu psychologically baynu eegaynaa, anatomy and physiology ahaana qeybaha qaarkood baynu soo qaadan doonaa, sida nervous systemka oo kale. Casharkani laba qeybood buu noqon doonaa. Qeyb baynu wiigan qaadan doonaa haddii Rabbi ogolaado, wiigga dambena qeybta labaad baynu qaadan doonaa. Saasaynu chapterkani ku gabagabeyn doonaa haddii Rabbi ogolaado. Aan hore ka bilaabo. Waayahay, waa introductionkii. Wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood biological psychologyga waxaa loo yaqaanaa biological psychologyga Psychologyga waxaa loo yaqaanaa physiological psychologyna waa la yidhahdaa. Waa psychologyga physiologyga jidhka la xidhiidha. Ama waxaa kaloo la yidhahdaa maxay? Psychobiologyna waa la yidhahdaa. Saddexdaa erey waa la odhan karaa: biological psychology, physiological psychology ama psychobiology. Macnaheedu waa maxay? It studies, waxaa lagu daraaseynayaa, the relationship between, xidhiidhka ka dhexeeya, the mind and the body, jidhka iyo maskaxda xidhiidh nooceeya ka dhexeeya, and how one influences the other, sidee uu midba midka kale u saameynaya. Markaa biopsychologyga ama psychobiologyga ama physiological psychologyga ama biological psychology, waxaa doontaba dhaho ahee, waxaynu ku daraaseynaynaa xidhiidhka ka dhexeeya maskaxda iyo jidhka muxuu yahay, sideebaa midi midka kale u saameynaya, sidaa jidhku maskaxda u saameynaya, sidaa maskaxdu jidhka u saameynaysa, maxay maskaxdu isaga socon weyday oo amarada ay maskaxdu soo saarsa muxuu jidhku u diidi waayo, o odhan waayo waarniyo u abti naga qalle maskaxay waxaaga iska wado, anagu taayadan kalaan iska wadana, muxuu kala hari waayey? Dhakhtarka ku takhasusay biopsychologyga waxaa loo yaqaanaa biopsychologist. Waa professionalist, xirfadlayaal ay shaqadoodu ay tahay waa kuwa daraaseeya the ways biological structures. Waxay daraaseeyaan habka ama wadooyinka structureska biologically jidhka ahi iyo body functionsku uu saameynayo behaviorka. Leanno markuu maskaxdii uu shaqeeyo, jidhkii amar buu siinaya, amarkan uu jidhka siiya uu jidhku fulinayaay waa habdhaqanka qofka inooga soo baxaya weeye. Saynu haddaba u fahano how the brain exerts control over the different body movement, sida uu maskaxdu u maamulayo yacni movementska, dhaqdhaqaaqyada kala duwan uu jidhku sameynayaay, waxaa muhiima inaynu ogaano to examine the neurons. Marka koowaad waa inaynu ogaanaa, waxaa muhiima inaynu ogaano neuronsku maxay yihiin. Waxaa sidoo kale muhiima inaynu ogaano the ways in which nerve impulses, sida fariimaha nerveska are transmitted throughout the brain and body, sida jidhka iyo maskaxda loogu dirayo. Sideebaa fariimaha neuronskan ay usoo helaya kow, sidee fariimahan ay soo heleen maskaxda iyo jidhka loogu gudbinayaana waa labo. Intaaba waynu eegaynaa. Haddaba neuronska inoo soo qaad. Neuronska wada garanaysaa inuu inta physiology baad ku barateene, waa specialist cells, waa cells gaar ah that are the basic elements, waxay aasaasi u yihiin nervous systemka, waxaanay shaqadoodu tahay carry messages, mar fariimahay qaadaan, messageska ay qaadaan. The most important feature of neurons, calaamada ugu muhiimsana neuronsku ay leeyihiin waxa weeye waa their ability to communicate with other cells, waa awoodda ay u leeyihiin inay cellska jidhka ee kale ay xidhiir la sameeyaan. Awoodda ay taa u leeyihiin weeyaan calaamada ugu weyn ee neuronsku ay leeyihiin. Waxaa lagu qiyaasaa about 2 billion neurons, in 2 bilyan oo neurons ahi ay maskaxda oo keliya ay ka jiraan. Numberka, tirada neural connectionska, neuronska kuwa qaabilsan connectionska ee maskaxda dhexdeeda ka shaqeynaya ee labada bilyan ee neuron xidhiidhinayaay, iyaguna waxay ka badan yihiin 1 quadrillion bay ka badan yihiin. Hadda million maaha oo billion maaha, waa quadrillion. Marka waad dareemi kartaa maskaxda inta nerves ama neurons ee ka dhex shaqeynaya noocyada ay yihiin. Sorry, raalli ahaada. Marka waynu dareemi karnaa neuronska ka dhex shaqeynaya maskaxda iyo siyaabahay u shaqeynayaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan waynu dareemi karnaa. Aan halkayna ku noqono way. Haddaba aynu eegno structureka iyo muuqaalka neuronsku ay leeyihiin. Neuronska waxaa ugu horeeya ka loo yaqaano, marka structurekiisa eegna aynu sawirka ku horeyna, markaas isla fahmayna. Sawirkan waa sawir kooban oo ka hadlaya structureka neuronku, hal neuron sida uu u samaysan yahay. Halka neuron wuxuu ka kooban yahay qeyb warbixinta soo hesha. Qeybtaa warbixinta soo hesha waxaa loo yaqaanaa dendrites baa loo yaqaanaa. Dendrites waa qeybta warbixinta soo hesha. Fariimaha ayaga waxay leeyihiin fallaadhahaasay leeyihiin, markaa warbixintay kuwaa kusoo helaan. Dendritesku markay soo qabtaan waxay keenaan meel dhexe. Meeshaa dhexe waxaa loo yaqaanaa cell body, soomana waa la yidhahdaa. Meeshaa dhexe gudaheeda waxaa laga dhex helaa nucleus baa laga dhex helaa. Waa adiga arkaya midabkeeda, waa nucleus. Nucleuska iyo cell bodygu waa wareegaas. Wareegaas uu soo yaraadaa, gacan baa ka baxa. Inta aan gacanka aan la gaadhin meel baa jirta gacanka iyo cell bodygu isaga yimaadana loo yaqaano axon hillock. Axon hillock gacanka bilaabmaya inta aanu bilaabmin bilowgiisa waxaa loo yaqaanaa initial segment of axon, waa halka uu axonku ka bilaabmo.
Gacankaa dheer baa waxaa loo yaqaanaa axon baa la dhahdaa. Gacankan dheer warbixintii uu sidaa waxaa dusha kaga dahaadhan dahaadh ka samaysan dufan baa dusha kaga dahaadhan. Dufankaasi waxaa loo yaqaanaa Schwann cells. Schwann cells baa la dhahdaa. Waa insulator oo waxay ilaalinayaan axonka warbixintii ku jirta inay banaanka u baxdo. Labadii Schwann cell, labadii Schwann cellsba dhexdooda waxaa laga helaa space yar, ama meesha labada Schwann cell isugu yimaadaanba space yar baa udhexeeya, la yidhaahdo node of Ranvier. Node of Ranvier. Axonku markuu soo dheeraado, halka uu ku dhamaanayo waxaa loo yaqaanaa, wuxuu ku dhamaadaa madaxyo yarar oo kuuskuusan aad arkaysaan. Madaxya yarar waxaa loo yaqaanaa terminal buttons baa la idhahdaa. Structureka noocaas haddii aad taqaano, slideka dhowr slide oo hore aan soo dhaafay dib baynu ugu noqonaynaa. Structureka neuronku muxuu ka kooban yahay? Magacyada waa inaad maskaxda ku haysaa. Kow, dendrites. Labo, cell body. Gudihiisa maxaa ku dhex jira? Nucleus. Maxaa ka soo baxa? Gacan. Gacanka maxaa la dhahdaa? Axon. Gacanku halkuu ka bilaabo maxaa la dhahdaa? Initial segment of axon. Gacanka inta aanu bilaabmin areada ugu dambeysa cell bodyga maxaa la dhahdaa? Axon hillock. Axoniska maxaa ku wareegsan? Schwann cells. Labadii Schwann cell spaceka udhexeeya maxaa la dhahdaa? Node of Ranvier. Axonku halkuu ku dhammaadaa? Terminal buttons. Waa bal ku celiya haddaba idinku. Yaa ku celinaya? Adiga bal ku celi. Dee adigaagaa daawanayaan ku sheegaya, kaagaa dhegeysanaya iminka, bal ku celi magacyada. Intaa waad garataan malinaya iminka. Intaa yar aan waad fahantay intaas. Aan dib ugu noqono markaa. Structureka neuronka wuxuu ka kooban yahay waxyaaba badan. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa kamid ah sheegnay dendrites. Waa cluster of fibers, waa xidhmooyin fibers ah oo ku yaala one end of a neuron, halka neuron, hal neuron halkuu ku dhamaado. Waa qeybta receives message, warbixinaha soo hesha ee kasoo qaada neuronska kale. Gacanka dheer maxaa la dhahdaa baan nidhi? Axon. Waa tube like, waa tuumbo dheer oo kale. Marka tuumbadaas halkee bay kasoo farcantay? Qeybta cell bodyga la yidhahda ee maxay la odhan jiray? Axon hillock. Waayo cell bodyga intiisa ugu dambeysa la dhahdaa axon hillock, waana halkuu ka bilaabmayo. Dherarka axonsku way kala duduwan yihiin. Ardayow, adigaa waxaa lagaa rabaa inaad imika baadho. Markaad casharkaa dhegeysanaysa waxaad baadhaa nerveka jirkaaga, nervekeebaa ugu dheer. Macnaheedu waa maxay? Haddana nervaa dheer, macnaheedu axonka weeye. Dherarku halkuu ku jiraay waa axonkaa dherarkaa leh. Nervekeebaa ugu dheer? Nervekeebaa ugu gaaban? Nervekeebaa ugu dhexdhexeeya? Oo cabirada nerveska marka laisku daro, ka ugu dheer iyo ka ugu gaaban keebaa dhexda ku jira? Saddexdaaba waxaan rabaa inaad soo qortaan insha Allahu tacala markaad casharka dhegeystaan. Baadh. Marka wuxuu leeyahay dherarkooda uu kala duduwan yahay. Halkaas ii dhaafi maayo, idinkaa baadhaya. Waxyaabaha laga helo waxaa kamid ah terminal buttons oo ah meelo yaryar, waa small branches yarar bay nidhiyo uu ku dhammaado waxa loo yaqaano axonku ku dhamaado. Waa the end of an axon buu ku yaala, waana tan warbixinta u gudbinaysa cellska kale. Marka aan qodobku fahansiiyo, warbixintu markay nerveka ay dhex marayso laba qaab bay u socotaa. Inta ay nerveska dhexdiisa ay dhex marayso waa electrical message. Marka ay warbixintu ka baxayso nerveka ay ka baxaysay ama nerve labaad u gudbayso, ama warbixintu nerve intay ka tagta ay muruq aadaysana, waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxay ka samaysantahay waa chemical. Warbixinta chemical bay noqonaysaa. Marka wuxuu kuleeyahay axonka waxa dhex maraya waa maxay? Waa electrical message baa wuxuu dhex marayaa through neuron, beginning with detection of, halkuu kasoo bilaabmay? Helidii warbixinta la helay. Yaa soo helay warbixinta? Dendriteska. Xaggee buu soo dhex maray? Cell bodygii. Halkuu soo aaday? Nucleuski. And pass down, xaggee buu u dhaafay? Axonka. Waxaa jira weyn waxa loo yaqaano myelin sheath oo ah axon's protective coating. Waa coat yaroo ku dahaadhan oo axonka ilaaliya. Wuxuu ka samaysan yahay fat iyo protein buu ka samaysan yahay. Shaqadiisuna waxa weeye inuu messageska ka ilaaliyo short circulating by insulating the axon. Axonisku dahaadhaya, wuxuu ka ilaalinayaa warbixintii inay luntaa wuu ka ilaalinaya. Haddaba neuronka aada soo aragtay noocyuu leeyahay. Neuronska waxaa loo qaybiyaa afar nooc baa loo qaybiyaa. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa unipolar. Nooca labaad waxaa la dhahaa bipolar. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa multipolar. Nooca afraad waxaa la dhahaa pseudo unipolar. Pseudo unipolar midhmidhan u qaadano.
Unipolar haddaad maqashaan, ku fahansiiye intaanaad casharkaan adeegin. Unipolarku kan waa cell bodygii, soo ma ahayn? Cell bodygii waa kan. Aan ku noqdo horta kan. Haa, kan waa cell body, waa soo ma ahayn? Waa neuron dhamaystiran. Cell bodyga imse waxbaa ka baxa? Halkaa wadaa ka baxda, halkana wadaa ka baxda, halkaana wada kalaa ka baxda, halkaana mid baa ka baxda, halkaana mid yaroo qalloocaa marta. Waa 1000 wadaa ka baxa, mid dheerina halkanay martaa, intaasoo wadaa ka baxda. Haddaba eeg kan u kaale, haddaba unipolarka u kaale. Unipolar waa maxay? Cell bodygi waa kan. Imise wadaa ka baxa? Dee haa, sheeg, imise wadaa ka baxa? Dee middaa keliya armaani middaa ahayn, mid labaad kama baxda. Dee saasaa loo yihi unipolar, yacni hal cidhifaa wax ka baxaan. Unipolar waa maxay macnaheedu? One process buu leeyahay with different segment. Eeg, halkaa process, halkaa wada ka baxay, arukaydi, halkaa wada ka baxay imse nooc buu uqaybsamay? Halkaa mid kalaa maray, mid yar baa halkaa, mid halka xaasidaa maray, laba halkana maray, halkaa haddana kun kaloo qowm Fircoon baa halkaa kasii baxay. Eeg hadda way sii bateena, maaragta? Inagu kuma jirno, waxaan eegnaa cell bodyga imse wadaa ka baxday. Midown waa unipolar. Bipolar waa maxay? Cell bodyga eeg, imse wadaa ka baxday? Kow, labo, mid kale, labaa ka baxay. Haa, waa bipolar. Waa ka two specialized process, dendritekiyo waddo ah oo warbixinta isagu cellka usoo qaadaya iyo axon baa ka baxay. Haddaan idhahdo multipolar waa maxay? Waxa ka baxa waa hal axon iyo many dendrites. Baleg, waa ka cell body, imse waddaa ka baxa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo kan dheer. Kanna intaa ka baxa? Waa balkan eeg, qowmu Fircawn oo dhan baa ka baxa. Inta badan cell bodyyada ay waxa weeye dendriteska aadka u faraha badan la ay ka baxaani inta badan waa kuwa maskaxda ku yaala. Saddexdana maskaxda ku yaalaan. Kani central nerves saddex waa ku yaalaan. Waa kan spinal cord ku yaala, pyramidal cellkuna hippocampuska areada loo yaqaanay maskaxda kamida ku yaala. Kuwaasna waa Purkinje cells laga dhex helo cerebellumka laga dhex helo. Saddexda nooc waa multipolar cellska kamid yihiin. Noocan haddaba waxaa loo yaqaanaa pseudo unipolar. Halkan eegataa, cell bodyga waa kan. Imse wadaa ka baxay? Hal wado. Halkii wado intuu qaysmay? Labo. Maxaa la moodayaa? Hal wado miyaan la moodayn? Pseudo macnaheedu waa maxay? Waa false, pseudo ama look like pseudo. Markaa mar hadday false ay tahay, macnaheedu waa maxay? Muuqaal ahaan waxaan wuxuu kuula eegayaa inuu unipolar yahay. Markaa pseudo unipolarkan waxaa laga dhex helaa kuwa maskaxda ayaa laga helaa. Waayo, bal sawirkan soo analyse garee, maxaa ku dhex jira? Dendrites, cell body, nucleus, axon, initial segment of the axon, axon hillock, myelin sheath. Schwann cellsku waa cells myelin sheathka ka mid yihiin. Node of Ranvier, axon terminalis. Sawirkanna muxuu sheegayaa? Afartii nooc. Noocaas muxuu ahaa? Waa sheegda, muxuu ahaa? Unipolar, soo maha? De nooca labaadna waa joog, kana bipolar, kana multipolar, kana pseudo. Intaas kabacdi waxaan sheegaynaa nervous systemku ama central nervous systemku see naqaanada wuxuu ka kooban yahay brainka iyo spinal cordka, soo maaha? Shaqooyin muhiim ay qabtaan. Warbixinta signalska waxay kasoo gudbiyaan from the brain, maskaxda kasoo qaadaan, jirka inay u gudbiyaan. Haddaba brainka iyo spinal cordka, central nervous system laisku yidhahdo, waxaa ku dahaadhan three layers of meninges. Meninges haddaad maqasho oo xuubabka maskaxda la dhahdaa meninges ama protective covering. Maxay yihiin saddexdaasi? Dura mater, arachnoid mater iyo pia. Saddexdaa layer baa waxa loo yaqaanaa three layers of meninges. Marka layerska ay xanuun ku dhacaan ciyaalka yar inta badan saameeya, maxaa la dhahdaa? Meningitis. Waa inflammation of the meninges. Meningeskuna waa layerska ama membraneska ay maskaxdu ay leedahay. Haddii aynu qof qalliin ku sameyno, xaggeenu ka bilaabayna? Bal imika madaxaagaa saa u taabo, waxa ugu sarreeya waa maxay? Waa skin, maqaarka ugu sarreeya. Skinkay ka mid yihiin timaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Maxaa ku xiga? Layer ka hooseeya oo ah maxay? Layerkan weyn waa laf. Horta lafta iyo maqaarka dhexdooda waxaa ku jira layer yar oo loo yaqaano periosteum, oo laftuu ka sarreeya, waa xuub yar oo lafta ku dhigsan. Periosteum wuxuu udhexeeyaa skinka iyo lafta dhexdooda.
Maxaa kasii hooseeya? Saddexdii layer. Layerka ugu sareeya maxay? Waa dura. Ka labaad waa maxay? Arachnoid. Ka saddexaadna waa maxay? Pia. Maskaxda baa deedna loo tegay. Marka intaasoo shay baa ka sarreeya: skin, periosteum, bone, dura mater, arachnoid iyo pia. Halkaa waxaa ka bilaabmaya brain scanski. Wiiga dambeynnu ka dhigana, insha Allahu tacaala. Subxaanaka Allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.